Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka iyo qoyska oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Shamso Maxamed Yabarow. Ee soo dhow, Shamso.
Aada iyo aad waan dhowahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahaddi iska leh. Waxaa mahaddi iska leh TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii dadaalada ay wadaan aada iyo aadaan u bogaadinayaa. Taaniyan ummadda Soomaaliyeedna halkan salaan wanaagsan oo diiran ayaan u gudbinayaa meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum, nabad iyo horumar iyo ku noolaada wadajir iyo midnimo insha Allahu. Soomaaliya Allaha guuleeyo, Allaha horumariyo, argagixisadana waddanka Allaha nooga saaro Ilaahay idankii. Soomaaliya oo mid ah biidni Illaahi baarik.
Insha Allah. Shamse Maxamed Yabarow, magaca ayaana qaldine. Hal abuurkay dadku u barteen meelo badan adigoo kasoo muuqda ka heesaya ayaa lagu arkaa, iyo heesaad samaysay intaba way jiraan. Bal hal abuurkaaga nooga waran maanta. Muxuu kugu dhashay, goorma kugu dhashay ood bilowday in aad hal abuurka?
Horta run ahaantii waxaa waaye hees iyo hal abuur, yacni wax aan sameeya aniga abwaannimo ah way jiraan wax badan. Maxaan ku rahaa, heesna haddii la yidhaahdo inaan heeso, macnaha dadka jecel ma ahayn, sababtoo waalidkeeda ka inay heesaan ilmahooda ma jeclayn. Sidaas awgeed ayaa igu dhalisay inaan hore u heesi waayo anigoo gabar yar ah. Hadda maasha Allah, waa alxamdulilah, ilmahaygiyaa maasha Allah iskuulla dhiganayo oo maanta guur ah. Gabadhii ugu horreysana waaba la guursadayba, haddaa la guursaday. Ilahay wax khayr qabaydan Allah siiyo. Intii islaam ummadda Nabi Maxamed, hooyooyinka o dhan ilmahooda Allah u koriyo, Allah u barbaariyo. Generationkana generation fiican Allah nooga dhigo. Marka waxa waaye hees aan heeso marka argagixisada waqtigeedii oo hadda ayaa iigu horreysay horta aan heeso. Hase ahaatee hal abuurka horta yacni fanka sidiisaba meelaa laga soo bilaabaa. Aniga fanka macnaha aniga waxaan kamid ahaa ubaxii kacaanka ayaan kamid ahaa, weliba da'dii ugu yaryarayd ee Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde ayaan kamid ahaa. Maxaan ku idhaha, macalinkii ugu dambeeyey, Allah u naxariisto, Macalin Nuudi, asna wuxuu ku dhintay Canada. Maxay ahayd, macalinka qaada waaye oo sameeyey qaadayna "Beerkay adiga adaa ku weyn, beerkay adaa ku weyn", maxaan ku idhaha, "Bogay adigaa sidaan ah", macnaha qaado "Adaygu weyney, beerkay adaa ku weyn", yani jacayl ka hadlayaa. Macalinkayga ahaa, Allah u naxariisto, macalin badanaa soo martay oo ubaxa macalinka ahayday. Maxaan ku idhaahdaa, walaalahay ani iga waaweynaa jiro oo Hiiraan ku dhashay oo hooyooyin kala duwan ay dhaleen. Aabahay Allah u naxariisto iyo hooyadayba iyo dhammaan waalidiinta oo dhanba Allah u naxariisto, Soomaaliyeed iyo muslimiintaba. Waxay ahaayeen, wuxuu ahaa aabahay macnaha nin guur aada u guur badan. Soomaali qof oo dhaafo ma jirto oo ilmo ka dhalin, maasha Allah, Allah u naxariisto, aadaan u badannahay. Marka walaalahay iga waaweynaa jira oo macnaha macalimiin iga horreeyay, sida Filfil Cabdiqaadir Filfil, waa fanaan maanta. Aabihiis walaalahay macalin u ahaa ubaxa kacaanka Buulo Barde. Macnaha iskuulladaa laga soo xuli jiray. Inta layga soo xulay oo ubaxii lay keenay, markii laygu soo diray, Allah u naxariistay, maamo la dhaho Timiro Warsame Naxar, gurigeeda ayaa tababarka lagu samayn jiray. Way dhimatay. Reer Naxar waa la yaqaan, reer Buulbarday ahaayeen, maasha Allah. Marka markii laysoo qarabo, aabahay Allah u naxariistay wuu iga soo bixin jiray.
Haddana iskuulkaa la imaanayaa, macalinka ardadu fiirinayaa, waa la qorayaa. Saasaa iga reebi jira mar kastoo aabbahay waa iga reebi jira, Allah u naxariistee. Aabbahay dadka heesaha jecel ma ahayn.
Aad iyo aad.
Marka waa kaas ahaa, halkaasaan kasoo bilaabay.
Marka
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a islaan dhimatay, Allah u naxariistee, la dhahayo Maryam Beerrey. Maryam Beerrey, Faadimo Nuuri Iidow Abtiilay dhashay. Faadimo Nuuri Iidow Abtiile waxay dhalatay Axmed Nuur Jangow, Allah u naxariistee. Axmed Nuur Jangow, jannada Firdowsi Allah geeyo. Aabihiis waxaa la yidhahdaa, asiga waxaa la dhahdaa macnaha Axmed Nuure Iidow Abtiile aa la yidhahdaa. Soomaalida aftirkiisa mataqaan Jangow bay iska dhahan, laakiin Axmed Nuure Iidow Abtiile aa la dhahaa. Eedadiis aabihiis qabay oo walaalihiis dhashay ayay aheeday Faadimo Maryam Berrey. Faadimo Nuure Iidow hooyadeed waaye Maryam Berrey. Waa maamo aada looga yaqaana Hiiraan oo dhan, gaar ahaan Buulo Barde. Ayaa gabar aa la aroosayay, abtigay dhalay oo maanta waa nooshahay, Faadimo Cumar Xaaji Cismaan la yidhaha la aroosayay, Doctor Buul la aroosayay. Markaasay waxay i tiri, "Shamsooy, awoowayaashaana waxay ahaayeen abwaano, dad abwaanaha ka soo jeedaa." Marka waxay tiri, "Waxaan kaa rabaa buraanbina u samayso."
Hay.
Waana yarahay, waa samaynahaa iri. Buraanburkiyaa sidii ku sameeyey ya. Maxaan ku idhahdaa, adaa qaruumaha iyo qaaradaha adduunka adaa qaaliyey lagaa qiimiyo u qalmo ya, ma fahamta? Kolba un qaraaba aruurisoy, saas noocaas buraanbur ahaan sameeyey.
Aad iyo
Meeshaasaan ka bilaabay. Fankana fankan dhexgalkiisana ubaxaasaan kasoo bilaabay.
Markaa tijaabadii kugu horreysay bay ahayd?
Tijaabadii ugu horreysay ee saasaan kusii ballaartay. Waxaan sameeyey gabayo, heeso, dad badan aan u dhiibay, fanaaniin badan aan u dhiibay. Aniga kuma shaqaysto fanka, laakiin waa sameeyaa. Qaaditaankana argixisada igu horreysay. Waa maasanta, waa ku salaama, maasha Allah, wariyaheena.
Maasha Allah. Marka Marka ugu horreysay kaa soo baxday dadkii, markii ugu horreysay gabadhi baa kuu dirtay, soo maaha?
Kowsar Barqadle.
Markay aragtay natiijadii gabaygaagii ugu horreeyey, yaad kaloo dhiirigelin ka heshay? Gabadhii waaba la dhacday, soo maaha?
Bismillaahi, waxaan ku iri maamadaas Maryam Beerrey markii aan dhahay, maxaan ku iri, adaa qaaradaha adduunka, waxaan idhahaa qaruumaha adduunka iyo qaaradaha Afrika adaa qaaliyey lagaa qiimiyo u qalma, markaan iri barnaamijkaas aan sameeyey, maamadaas aad ii saboorti garaysay.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin maxaan ku irahdaa, dad igu saboorti gareeya inaan heeso markay codkayga arkeen way jiraan horay, macnaha anoo yarba igu dhiirigeliyey. Macallimiintayda kamid aheed iskuulka oo i dhaheen hees hees adiga inaa lagu heesaha, macnaha degmooyinka laga xuli jiray iyo maxaan ku irahdaa ardayda markay soo gudbaan oo kale, haddii ardayga uu macnaha qof heesi kara uu yahay, shantarada, macnaha xaafadaha, waxaa la samayn jiray olo la yidhahdo hanuuninta dadweynaha ayaa la samayn jiray, mogtaha?
Aad iyo
Meelahaasoo kale marka laiskugu imaaday degmooyinka ka imaan jireen fanaaniinta, ma fahantay? Marka aniga waa lagu dhiirigeliyey, laakiin ma samaynin, sababtoo ah waalidkay ma ogoleen hees inaan heeso.
Aad iyo aad.
Codkayga markay arkaan macallimiinta waxay dhihi jireen, qaybta suugaanta waxaa noogu qoran Shamso, ay dhihi jireen, ma fahantay?
Aad iyo
Heesaha Khadra Daahir Cige, maxaan ku irahdaa, Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto dhammaantoodba, maxaan ku irahdaa, waa qaadi jiray, ma fahantay?
Waan gartay. Marka halkaasa mar walbaba adiga lagu tirini jiray dhinaca fanka.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreysay marka aad sameyneysay, ilaa muddo intee leeg bay kuu qaadatay, hadday maalmo tahay, haddii ay tahay? Midda labaad, ma adiga ayaa markiiba ismataqaanaa ismahadiyey, mise cid kale aada la kaashato oo fanka wax ka garanayso si ay kuu fatiraan?
Maya, maya, dad oo macnaha sideedaba markii ma arkino erayo la sameynaayo, abwaan keligii sameeyey maba jiraba oo dhameeyey. Macnaha erayada waa samaysay, waa bilowday, abwaan kale ayaa wuxuu arkaya meel qaldan ama wax ay ku habboon tahay, halkaas ka bedeluu ku leeyahay. Dabcan abwaanada dhan waa isaboorta gareeyaan.
Aad iyo aad.
Aniga meeqa abwaan oo erayo samaysay ayaa erayada ka saxay.
Aad iyo aad.
Waxaan sameeyey oo kale mataqaanaa.
Marka waa lagaa saxay adiga kugu horreysay?
Ha, waa laga saxayaa. Marka waxaan sameeyey mataqaanaa heesaha argagixisada waa sameeyey.
Aad iyo
Ani heesahii wadaniyay u badan yihiin.
Haye.
Hal heesoo jacayl oo wiil aan eedo iga codsadaan weligay sameeyey, inta kale waa wadani. Waxaa kaloo kamid ah xafidullah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, safaarad Jabuuti marka la furaayey, hees anigu aan sameeyaa jirto, ma fahantay?
Haye. Haye.
Oo fanaan Jabuutiyaan ahoo Saynab Caamir xildhibaanada la dhashay aan u dhiibay. Aan Aan u dhiibaa jiro oo asiga qaaday, laxankana asaa saaray. Anaa heestaas eradeeda sameeyey. Waxaa waaye: maalmahay ugu darnayd, dabka uu baxayay, abaaruhu dilaaceen, bulshadu wada daalanayd, kiinoo damqadayo.
Ismaaciil.
Duca qabee Ismaaciil, duca qabee Ismaaciil, waan kugu diirsanaynaa. Imaanshahaaguna Soomaalida wow damaashaad, imaanshahaaguna Soomaalida wow damaashaad. Maalinkaas safaaradda waa ka qayb galay xafladdii furitaanka safaaradda. Heestaasna inaan sameeyo, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti weligee aniga aan wax badan u sameyn jiray. Aniga aan jeclaa, waxaan jeclahay walaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda, aad aan u jeclahay Jabuuti. Ma fahantiin? Maxaan ku idhahdaa, dadka aad u saboorta gareeya ahay, walaalnimada iyo soomaalinimada jecel. Marka maxaan ku idhahdaa, hiil walaalna way yihiin. Wax badanaan u sameeyey, wax hadda oo weli la qaadana way jiraan, laakiin heestaas anaa sameeyey oo haddaba TV-ga qaranka taalla.
Aad iyo aad.
Anaa sameeyey.
Marka Jabuuti in adiga oo muwaadinad Soomaaliyeed ah, marka madaxweyne Ismaaciil iyo Jabuuti dee abaalka iyo Soomaaliya iyo maxay daheen isku qabaan waa la ogyahay. Marka waxaad tiri adiga ka muwaadinad Soomaali ahaan markan waa inaad u hiilisaa Ismaaciil.
Aad iyo aad. Jabuuti waa walaalahayna, waa garabkeenna. Maxaan ku idhahdaaye, Soomaaliya iyo Jabuuti kulli waa ummad Soomaaliyeed, laakiin dad walaalo ahaan nahay, isku diir ayaan nahay, laba dowladna waa kala nahay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye abaal Soomaaliya iyo Jabuuti way isku galeen, waana diirka iyo walaalnimada.
Aad iyo
Marnaba macnaha midta tirmayso ma ahan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya iyo Jabuutiba ha noolaadan. Ismaaciil Cumar Geelle garashadiisa, siyaasadiisa, wanaagiisa, soomaalinimadiisa, jabuutinimadiisa inta waa ugu mahad celinaya, iyo marwadiisa Khadra Xaydba.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale waxaan ku farxoo kale arooskii oo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii aan arooska maqlay, aniga cid ii dirsata malaha. Wax walba anaa horta isku diraba. Isdirtaa lay dhahaa aniga, ma fahante? Fanna qof iguma siiyo oo intaan wax ku sameey qofna ima dhaho. Qarashkayga, jeebkayga, laxankayga, ereygayga anaa samaysto. Heesaan ugu tuuray.
Maxay ahayd?
Anaa u sameeyey, qarashkeeda anaa bixiyey, fanaanada qaadaysa qarashkeeda anaa bixiyey. Heestaan u sameeyey waxay aheeday, mataqaanaa, waxay aheeday hees oo yacni aan iyada haybado iyo aan ku bogaadinayo iyo guurka, macnaha waa Soomaaliya iyo Jabuuti is aroosaya camalaan buu qaatay. Ma fahantay? Aad iyo aad arrin qurxanay aheeday.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Dhinacan maadaama oo dhinaca wadaniga ah aad heesaha wadanigan ku badanhay aad tiri, qaranka Soomaaliya maxaa aada u samaysay ood oran kartaa, aada nooga sheegi kartaa hal abuurka dhinaca Soomaaliyeedka?
Haa, waxa waaye wax badan aan sameeyey oo Soomaalida yacni wadajirkeeda iyo horumarkeeda inay gacnaha isqabsato ka turjumaayo. Haba u badnaadaan hadda waayahan dambe argagixisada dhankeeda. Ma fahantay? Waxaan eriyey, mataqaanaa, Soomaaliyey midooba, horumar sameeya, gacnaha isqabsada, ee cadowga iska saara. Weligeyba taasaan aan sameyn jira. Marka maxaan ku idhahdaaye, cadil baa awoodaan leh, Rabbi baa cisadaan leh, ciidan iyo madaxweyne macawiisley cartamayso, casiis casiis baa mahadaas leh, Rabbi baa cisadaas leh. Ha, waxaan idhi, maxaan ku idhi, macawiisleyda cartamaysa macnaha waa kuwa dagaalamaya. Madaxweynaha iyo macawiisleyda, macnaha waa ogtahay macawiisleyda deegaanada ayay ka istaageen. Ciidanka xoogga dalkana hormuuda u yahay, oo macawiisleyda waxay hoos tagtaa ciidanka xoogga dalka. Madaxweynahana waxaa uu heesta ugu dhex daray waxay tahay madaxweynihii dalka dhan waaye, inaan argagixiso iska celin karno ama dowladna garab taagan madaxweynihii aan ka helno. Waa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsaba. Yani aad aan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah dowlad u diyaarsan inay macnaha argagixiso aan iska saarno ay dhab ka tahay, aan macnaha aan ka aragnay waaye kalsoonidaas iyo maxaan ku dhiirigelintaas iyo garab istaageeda. Hadday noqoto ciidanka dhaawiciisa in lasoo qaado, hadday noqoto raashinka, Hadday noqoto xabadda dhacayso, intaba dowladdaa bixiso, diyaaraday kusoo qaadaa dhaawaca. Maanta dhaawac hadduu dhaco, dhaawac dhibaatoonayo kuma jiro, waa la soo qaadaa. Kii dhinta Allah u naxariisto, kii dhaawac waa la daaweynaa, diyaaradaa lagu soo qaadaa. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Maanta oo argaxiso waddankeena ay gaabs ka tahay, Ilaahay inaan u mahad celino ayaa Soomaaliya o dhan Ilahay u mahad celiso. Ilaahay macnaha uu mudan yahay inaan Ilahay u mahad celino, gacnaha kor u tagno, ku shukrino Ilaahay subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca hal abuurkaaga hadda in dowladdu waxay dagaal kula jirta khawaarijta, dadka hal abuur iyo dadka hal abuur kalena mararka badan waxay ayaguna adeegsadaan afkooga. Intaa hadda dagaalka dowladdu ay kula jirtay khawaarijta, ma jirtaa hal abuurkaaga waxaad ku biirisa?
Ha, hadda mid aan kuu sheegaya kamid ah oo macnaha heesihii hadda kahor mar aan wareysiga qaadaysa, heesa aan kuu sheegaya kamid ah wax badan. Macnaha teeda kale, dadka argixisada way ka cabsadaan, ma hadlaan, ma fahante? Inta badan iyagoo jecel in la iska bixiyo, haddana inta yar inta hadasha way yar tahay. Aniga macnaha naagta gabatay hal maalin qura ma ihi. Hadday shir tahay, hadday boga yaroon Facebook ani aan kuleeyahay, hadda waxaa soo baxay mogtaa wariye free ah oo qof war wuxuu iska sheegaayo, laakiin waxaa la sheegaya waxaa fiican inay qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxyaaba dadka isku diraayo, waxyaabo faaxisho ah, waxyaabo horumar aan lahayn in laga hadlo ma wanaagsano, laakiinse wixii horumar ah in laga hadlo way ku fiican tahay, ma fahantay? Teeda kale, aniga markii warii wareysanayana argagixisada mudankeeda waa marsiiyaa, ma fahanteen? Afkaygana dhashiikaa ka dhaco, dhashiikahaygana cadowguu ku dhacaa maahane Soomaalida iyo kuma dhaco, Soomaalida iyo walaalaha ah kuma dhaco, kuma dhaco.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye Beejka yar oon ku leeyahay Facebookaygana waa kala hadlaa, waa kala dagaalamaa.
Ka qayb qaadata.
Dadaa intay soo wacaan waxay leeyihiin, "Shamsa, maxaa dhacay? Naftaada maa nacday?" War waxaan dhihi jiray, hadda ma hayn, mar hore ahayd, Hibaad Cali Dasar, Allah yaraxmo, markuu Shabeeda Dhexe macawiislidii ka bilaabayay ahayd, waa dhintay asiga gruubkiisaba, ayaa laysoo wacaa, "Shamsooy, ma waalan tahay? Amaa lagu dilaa?" Dadka qofkayga iga naxaya, macnaha walaalnimo.
Aad iyo
Waxaan dhihi jiray, waqtigayga ma dhaafayo walaalahayo, aniga waxaan dhaafaya ma aha, sababtoo ah dunidan inta aan joogno oo aad joogtaaba yar, haddaan dhimano Allah noo naxariisto. Inta aan joogno ya oo nool noona hadli karno, waa inaan baadilka ka hadalnaa, waa inaan xaqa ka hadalnaa, ya waa inaan dadkeena wax u sheegnaa. Maxaa loo cabsanayaa? Deegaanadeenniyaan rabnaa inay noo xoroobaan. Hadda argixisada la dagaalankeeda waa gabaabsi, alxamdulilah rabbi caalamiin, waa shaqaynaa. Halgankii berigaas aan bilowna ilaa maanta waa wadnaa. Soomaalina waxaan ku dhiirigelinayaa qurbajoog iyo qaranjoogba inayna marnaba aysan ka cabsano ereyga argagixisada, inay la dagaalamo wadankooda ka xoreystaan.
Aad iyo aad.
Sababtoo annaga argagixiso meelay ka timid ma naqaano, adduunya la dagaalaysaan u aragnaa. Argagixisada qabiil ma aha, Soomaali oo dhan cid aan ku jirna ma laha. Soo marka waxaa waaye qabiil ma aha argagixisada, waa maafiyo, ma fahantay? Maafiyo kusoo duusha qarnimada Soomaaliya, waa jiritaanka Soomaaliya kusoo duusha. Waa teeda kale, deegaanada Soomaaliya xitaa argagixisada way u kala badan tahay. Deegaano aysan haysan baa jira, deegaano ay haysata ayaa jira. Deegaanada ay haysato run ahaantii ragga ka soo jeedo deegaanadaas, ragga kaleo deegaanadeeda xor yihiin lama kaftami karaan, kaftanku waa ka xiran yahay. Sababtooda laba kalma isdhaan waxaa la leeyahay, "War adiga deegaankaadi xor ma ah, war adiga maxaan ku yidhahda, marwooyinkaada midna maalintiyaa la kaxaystaa, midna habeenkiyaa la kaxaystaa, yacni bistoolad oo madax jabiyaa lagugu dilaa, waa lagu qarxiyaa. Horta deegaankaada soo xoreys, kadib ila hadalaa la leeyahay." Ninkaas ragga ma hadli karaa? Marka waxaa waaye dowlad sideedaba haddii aad maqasho waa dad iyo deegaan. Dadka haddayna dowladooda u hiilin, haddaynan maxaan ku yidhaha cadowga aysan sheegin, haddaysan af iyo idin kula dagaalamin, haddii aysan xoolahooda la garab istaagin, wax la xoreyn kara ma jiraan. Inkastoo hadda xornimadu ay gabaabsi tahay, haddana waxaan ku boorinayaa inay u istaagaan, sababtoo ah haddii adiga Soomaaliga oo shacabka ah aadan u istaagin, ma xoroobaysid. Taaniyan, haddii aadan gurigaaga hortiisa nadiifinin, nadaafad ma la helayaa? Hadda Muqdisho waa aragteen, dadaa guryahooda hortiisa wasaq taallaa. Guriga adiga aad degan tahay ama meesha ganacsiga aad ku leedahay, haddii hortiisa aad nadiifisid, maxaa ka halaabaa? Fiiri, intaad degan tahay ganacsigaa ku haysaa, Ani hooyaan ahay, waa inaan cadowga ka hadlo, waa inaan bii'ada ka hadlo, ila ilmahayga ku nool. Hooyaan ahay, soo barnaamijka hooyo maaha, waa inaan ka hadlo. Waxa waaye meeshaanaad degan tahay, ganacsiyaa ku leedahay, ganacsigaaga halaha kugu aadan oo gurigaaga hortiisa ah, yacni guriga kaloo kaasoo horjeedo waa inaa kala baratiin. Halaha adiga kugu aadan ilaa dhexbarta kadib waddada waa inaa geysaa. Haddaa wada nadiifin kartidna, kan deriskaaga xitaa kugu dhegan oo nadiif, kalena oo nadiifi. Maxaa diidayo? Wasaqda waa iimaanka barkiisa, macnaha haddii laska nadiifiyo, nadaafadda waa iimaanka barkiisa, wasaqdana shaydaan oo dhan aa ku imaado. Marka ani waxaan dhihi lahay qawaarid iyo qashin baa laysla baxsho.
Aad iyo aad. Shamso, waxaad ka mid ahayd haweenkii isxilqaamay ee mataqaanaa diyaarinayay raashinka qalalan ee loo geynayay ciidanka ee garab istaagga muujiyay iyaga isxilqaamay. Idinku iyo tiim kale inaad meel ku samaysaan waan ogeyn. Xaggee ku dambeysay hawshii? Weli ma wadaan?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaad i weydiisay, waa mahadsan tahay wariye Kowsar. Waxa waaye arrintaasi maalintii aan bilownay aada ogeyd ilaa maanta waa wadnaa. Xarunaan aan degannahay, maxaan ku idhahdaa, qurba joog iyo qaranjoogba waa annagaa qaranjoog ah oo qaranjoogta waa badan tahay. Anaa ka mid ah, gabdho badan ayaa ka mid ah, kuwa xarunta ku qoran oo joogo ani aan ka mid ahaa jiro, iyo kuwa maxaan ku idhahdaa nala shaqeeya laakiin aan xarunta aan joogin, laakiin Muqdisho aan wada joogno, Soomaaliya wada joogno ayaa jiro. Marka waxaa nala yidhahdaa Midowga Walaalaha War Culus ayaa nala yidhahdaa. Qaarna War Culusaa la yidhahdaa, magacaas aan leenahay.
Midowga Walaalaha?
Maxaan ku yidhahdaa, qurba joogna way yihiinoo qarashaadkay noo soo dhiibaan, ma fahanteen? Intana xoog iyo qarashba intaan kari karno waa isku darnaa, xooggeenana diyaaraa lanahay iyo nafteenaba. Macnaha markii aan samayno oo aan diyaarino oo qarashaadka lagu soo adeego, waxaa soo dhiiba Midowga Walaalaha War Culus. Ilaahay kheyr ha siiyo, weligood buu u taagnaa dadkooda iyo deegaankooda. Run ahaantii, maxaan ku idhahdaa, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanada intaa waa gaarsiinaa. Maxaan ku idhaahdaa, saasaan wada dadaalnaa, qurbajoog iyo qaranjoogba waa nahay. Marka intaan ka qaadnaa waxaan geynaa Ceel Dheer, Masagawaaye, Xarar Dheere, maxaan ku idhahdaa, deegaan hadda aan xoreysnaynaa jiro, kuwa hadda xiroobi doono sida Galcadoo kale, insha Allahu, Coos Weyne iyo Bidda Ciise iyo maxaan ku idhahdaa Maxaad Xaaji iyo meelahaas inaan geyno insha Allah, Caliyabaal iyo waa badan yihiin deegaanada inaan geyno, Budbud iyo Damci Rood iyo insha Allah waa rajaynaynaa biidni Illaahi kariim.
Aad iyo aad, aad Ilaa laakiin imika waad wadaan?
Haa, waa wadnaa, ilaa hadda taan wadnaa insha Allah. Inaan soo booqato taa waa jecelnahay.
Aad iyo aad iyo
Adiga Nashaad Bashiir na soo booqda oo soo arka xarunta oo soo duubta oo saan waxu samaynayna haweenka Soomaaliyeed say u taagan yihiin, soo arka oo madaalayaasha ah, maasha Allah.
aad, maasha Allah. Isxilqaamka iyo garab istaagga iyo aada muujiseen iyo inagii haweenka kale ee Soomaaliyeed maydaan kala hadhin runtii. Shamso, dhinaca hal abuurkeenu weli diiradda aynu saaraynaa haweenka Soomaaliyeed iyo hal abuurka.
Haye.
Ma is leedahay wax caqabada ayaa maxay inay jiri karaa marka lagu guda jiro hawshaasi?
Wallaahi horta waxaa waaye haweenka Soomaaliyeed, yacni Soomaalida waad og tahay, yacni dadka fanaaniinta iyo abwaanada qiimeeya ma aha. Reality aan ka hadlaynaa. Soomaali dadka abwaanada ugu actifsan adduunka waa Soomaali. Maxaan ku idhahdaaye, afka ugu hodansanna waa Soomaali. Xitaa Soomaaliya, gabayada Soomaaliya maxaan ku idhahdaa lase ay sameeyaan Soomaalida sameeyaan abwaanadooda, yacni adduunka ayaa lagu soo bandhigaa iyo jaamacadaha adduunka lagu qaataa qayb ka mid ah. Laakiin Soomaalida macnaha dadka fanka qiimeeya ma aha. Gabdhaha haddaad iga wareysatay, macnaha gabdhaha oo fanka ku jiro, yacni waxa waaye fanaaniinta adduunka lamid maaha gabdhaha Soomaaliyeed. Fanaaniinta adduunka waxa waaye waa tujaaro, laakiinse gabadha fanaanada oo Soomaaliyeed fanaanna way tahay, dowladdana mishaar way siisaa, qaaray mishaar siinin way jiraan, laakiin maxaan ku idhahdaaye, ilmahooda la daalaa dhacaan. Saacadda oo qarannimada loo oo macnaha ama loo heesaayo ama program loo qabanayana way taagan yihiinoo way istaagan yihiinoo Yacni libiskooda iyo isqurxintooda iyo waa issoo diyaar gareeyaan. Marka waxa waaye dowladda waxaan dhihi lahaa fanka yacni mishaarka ha loo badiyo aan dhihi lahaa.
Marka iyagoo haweena mise?
Iyagoo haween iyo rag bale, ragga xitaa haweenay qabaane.
Aad iyo
Ragga xitaa haweenay kasoo tageen, haweenkay uma doodi karo.
Haweenka unbaa loo wadaa marka.
Haweenka unbaa loo wadaa. Marka waxaan dhihi lahaa mishaarka ha loo badiyo fanaaniinta.
Hey.
Ma fahanteen? Soomaalidana yani waa wareysta, maogtahay, odayaal badanaa is wareysanay. Waxaan idhi Soomaalida fanka iyo heesaha way necab tahay, maxaa dhacay? Waxay dhaheen muusigaan necabnahay. Haddii muusig la-aan laga dhigi lahaa, waxay dhaheenay annaga xitaa waa u istaagi lahayn, lacagaan daadi lahayn, ay dhaheen.
Aad iyo Marka ma culuma marka miisiga?
Ya. May, iyagoona culimo xitaa ahayn oo cadad caadi ah, waxay kuleeyihin muusiga ma jeclin, laakiin waxaan jecelnay kuleeyihiin asoo bilaa muusiga.
Aad iyo aad.
Ha, soo hobby ma jiro?
Ha, aad iyo aad.
Soomaalida Hobbigeeda haddaan fiiriyo inta badan odayaasha iyo buraanburka kale Yani waqtigii asxaabihii waa la shicri jiray, shicri aa la dhihi jiray, gabay mataqaanaa, gabayga, shicirka, buraanburka waa isku mid.
Buraanburka oo kale wixii la oran jiray. Aad iyo aad.
Ah, markaas.
Shamso, haddii aan fursad ku siiyo dhinaca hal abuurka, dhinaca mataqaanaa, xataa haweeney aada wadaniyadu ah oo arrimaha aada u jecel, maxaad oran lahayd maadaama uu barnaamijkeenu uu ku dhow yahay qaybihii ay gebagabadii?
Wallaahi waxaan ku idhaahdaa horta barnaamij oo maareeyaha gobol, maareeyaha tiyaatarka uu qabtay maalin dhaweyd oo tartan gabay ahaa oo anigaba aan ka qayb qaatay oo dadka gudbay aan ku jiray oo anigana qaybta buraanburka aan galay ayaan maxaan ku idhaahdaa lagu qabtay in macnaha fikirka khawaariijta laga qabo abwaanada in lagu cabiro. Hiigsi himiladaada la dhahay barnaamijkaas. 15 qofood annaga waa kasoo baxnay, anaa kamid, aniga waa kamid ahaa dadka soo baxay, buraanburaan ka qaaday. Maxaan ku idhaahdaa barnaamijkaas aad iyo aadaan usoo boortagareeyey, barnaamij fiican oo ahaa. Abwaaniinta iyo maxaan ku idhahdayey hawshaas qabtay waxaan leeyahay hore u socda. Maxaan ku idhahdaa haka istaagina. Waxaan leeyahay shacabka, waxgaradka, ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo qaran joog, waxaan leeyahay la dagaalanka argagixisada waa gabagabo, maxaan ku idhahdaa hala dhamaystiro. Teeda kale waxaan leeyahay fanaaniinta, abwaaniinta, sida oo higsi himiladaada loogu qabta tiyaatarka maalin dhaweyd oo kale oo loogu cabirayay argagixisada, fikirka argagixisada gabay ahaan loogu cabirayay, in hore loo sii wado ayaan leeyahay. Fanaanka ama abwaanka dalkiisa iyo dadkiisa ayuu wuxuu u yahay abwaan iyo fanaan. Waa inuu marka xaaladda socoto barkee Soomaaliya priority waxaa u ah xornimada, khawaariijta inay saaraan diiradda ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay afkiina, maalkiina, muruqiina, wax walbeetood awoodiin khawaariijkoo dagaalama, waddanka say uga baxdo insha Allah. Waana maafiya, qabiil ma aha khawaariiji. Wadanka aan iska saarno, iska xoreyno insha Allah. Sidaasaan baaq ugu diraya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Shamso, dhinaca markaad heesahoo kale aad baad u cod macaan tahay.
Waa cod macaanahay, laakiin waxa waaye waa ka duquubay hadda. Hadda halay arko inaan dhaho waa nacay, sababtoo ah waxaan jeclaa mataqaanaa anoo yar inay ahaato inaan heeso. Waalidkay ii diiday. Hadda waa duquubay macnaha hadda codashna ma ihi, laakiinse waqtigii aan heesi lahaa in laga soo gudbay ayaan jeclahay, laakiin khawaariijta inaan heeso ayaa igu kaliftay. Tan khawaariijta waa sii wadi doonaa, ma fahantay? Marka macalinka wuxuu dhihi jiray, maogtahay, markaan oo waa taqaanaa, waxaa jira barnaamij yaroo la sameysanaayo oo lasugu imaanayo mar sometimes qaybta suugaanta anaa ku qornaa jira, Saado Cali Qadro ku dhufaa lay dhihi jiray.
Ayaa lagu Aad iyo
Ku dhufaa lay dhihi jiray. Markaasaa maxaan ku yidhahdaa, mid wuxuu leeyahay Saado Cali noogu dhufo maanta waxaa leeyahay Qadro ku dhufo, ma fahantay? Markaasaan aan ku dhufanaa, waxaan leeyahay: adaan ku baahnahay, adna inaad jeceshahay runtii waan ogsoonahay, aqalkan ku ooyaa Adiguna xafiiskaad urugada la joogta, urugada la joogta. Haddana garan may horseedku halkuu ka imanaye. Indhaha goortaadi saartid ayaad iga jeesataa, ayaad iga jeesataa, jeesataa. Ka quusa markaan idhaahdana rajaad igu beeraysa, haddaba maadkaysatide. Ayaamo markaad i weydid, ayaamo markaad i weydide, akhbarar baad soo dirtaa, akhbarar baad soo dirtaa.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan.
Soo dirtaa, soo dirtaa. Inaga waxay ahaa, haddaba ibtilo waa taneye, inaga afgarad yaynoo sameeya. Haddaba ibtilo waa tane, inaga afgarad, you love you, you love me, yaynoo sameeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa ku salaamay wariye.
Waa soo dhamaysay, khalaas. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan marti ay ku ahayd Shamse Maxamed Yabarow intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu